Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan eegi doonaa Harry Maguire oo ku guuleystay xidiga bisha, Manchester United oo xidigo waaweyn albaabka u furtay, tababaraha cusub ee Real Madrid iyo wararka suuqa ee soo baxaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan rukumo gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee warbixintada ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Harry Maguire ayaa ku guuleystay abaalmarinta laacibka bisha horyaalka Premier League bishii November. Runtii Harry Maguire ayaa ku guuleystay abaalmarintaasi. Runtii Harry Maguire wax la yasaba waxa taageerayaasha ay ku maadsadaan Manchester United, waxa uu kursiga keydka ku jiraba runtii ninkan waa xoreystay. Bishii lasoo dhaafay xaqiiqatan waxa uu ka sameeyey horyaalka iyo Manchester United waxa uu qabtay indhaha lagama qarsan karo. Runtii Harry Maguire bishii dhoweyd waa raaxaystay. Waa taasi xidigii ugu fiicnaa bishana Harry Maguire farta laga saaray. Ninkani Manchester United ayuunbuu ku xumaa, xitaa waqtigii waayihiisa United uu xumaaday, xigas xitaa suuqii dhowaa waxaa ku sigtay Manchester United laacibkiina fasaxdo. Ten Hag iyo xidhiidhka ka dhexeeya Maguire ma fiicnayn, isagoo ku xun Manchester United. Ninkan markuu tago xulka Ingiriiska runtii waa laga soo dhaweyn jiray oo halkaas ciyaartoy weyn ayuu ka ahaa. United ayuunbuu ku xumaa, taageerayaasha United unbaa ku mahadsan jiray ma ahaane. Xaqiiqatan ninkan waa laacib. Suuqii dhawaa xitaa la United waxay ku sigatay ninkan inay fasaxdo. Haddaba Harry Maguire bishan ciyaartoyga bisha ayuu noqday, waxaanu hadda ka mid yahay xidigaha waaweyn ee Manchester United sanadkani ay ku tallaabsanayso. United waa soo dhawaatay, guulaha faraha badan ee gaadhay qaybo ka yahay Harry Maguire. Bishii November waa wacdareeyay. Runtii xaqiiqatan 3 dhibcood bay ka hooseysaa Manchester City. United waa soo dhawaatay, horyaalkuna waa bilow, fursadeeda horyaalkuna waa u banaaya Manchester United haddii kulamada kale soo socda, haddii saddex kulan oo soo socda ay badiso. Inkastoo horyaalka sanadkan dhinacu u socdaba aan la garanayn, oo inkastoo bilow yahay oo marka dambe ay wax kala caddaan doonaan, haddana United waa tartamaysaa. Xidigaha hogaaminayana wax la caayaba Harry Maguire waa ka qayb. Waa kaasi xidigii bishana horyaalka Premier League farta ka saaray Harry Maguire. Manchester United ayaa waxa leeyahay waxay diyaar u tahay inay dhageysto dalabyada loo soo jeedinayo dhowr ciyaaryahan oo caan ah, dhowr ciyaaryahan oo waaweyn oo Manchester United ka mid ah ayaa leeyahay waxay doonaysaa dalabaadkooda bisha Janaayo inay dhageysato. Suuqay doonaysaa United inay gasho waa inay ciyaartoy waaweyn ay fasaxdaa. Waxaa lagu soo waramayaaba oo wargeysyada ay qorayaan inay doonayso Manchester United dhammaan ciyaaryahanadan Casemiro, Raphael Varane, Jadon Sancho, saddexdaas ciyaartoy waaweynba ay diyaar ay tahay in suuqa kala iibsiga ay runtii dhageysto dalabaadkooda. Kooxii soo yimaadana dalabaadkooda tixgelin doonta. Ugu yaraan waxay doonaysaa xidigaasi waaweyn inay fasaxdo oo ay iibiso, ay ka takhaluso dalab kastoo loo soo gudbiyaba ay Manchester United ay diyaar u tahay. Sida wargeysyada ay qorayaan, United saddexda ciyaartoyba albaabada ayay furtay, inay ka baxaana waa macquul. Haddaba Real Madrid oo sanadii bilihii ugu dambeeyay ay soo baxeen wararka sheegaya inay damacsan tahay in tababar cusub ay keento oo ay damacsan tahay in Ancelotti ay bedesho 24-ka bisha lixaad ay damacsan tahay tababar cusub ay keento. Waxaa lasii falanqeynayaa tababarayaasha ay xulanayso Real Madrid. Waxaa runtii laisku wada raacay oo taageerayaasha Real Madrid ay doonayaanba in loogu keeno Real Madrid waa tababaraha kooxda Bayer Leverkusen ku wacdareynaya, waa Xabi Alonso. Ninka waxaa leeyahay waxuu ka sameynayo horyaalka Bundesliga iyo weliba Bayer Leverkusen waa la dhacsan yihiin, waa unbeaten, lagama badin sanadkani. Runtii laba jeer oo la barbaray mooyaane Europa League hadalkiisa daa, Bundesliga hadalkiisa daa. Real Madrid waa dookheeda koowaad ee tababaraha ay doonaysa Xabi Alonso. Dhammaan taageerayaasha Real Madridna waxay doonayaan in ninkaasi weyn ahaa ciyaartoy hore soo maray kooxdana ay doonayaan inuu layliyo kooxdooda Real. Ciyaartoyga sanadka haddaba qaaradda Afrika ayaa ku tartamaya, ciyaartoy waaweyn ee foodis ku haya, inkastoo dhowr sano xiriira hadda uu tartanka ugu jiro Maxamed Salah xidigan Masaarida. Haddana sanadkan haddii kale ayaa Xakiimi inkastoo dhowr jeerna uu kula soo tartamay, haddana waxa sanadkan ku tartamaya waxa weeye waa Osimhen, Maxamed Salah iyo Hakimi. Waxaa leeyahay ciyaartoyga ayaa ku guuleysan doona saddexdaas ciyaartoy midkood ayuunbaa farta laga saari doonaa dhowaan. Waana saddexda ciyaartoy ee ku tartamaya xidigii ugu fiicnaa 2023 qaaradda Afrika ee wacdareeyay sanadkani. Arsenal iyo Liverpool.
Ayaa ciyaartoy isku haya oo ku dagaalamaya. Waxaa leeyahay kooxda Arsenal iyo Liverpool ayaa labaduba waxay isha ay ku wada hayaan daafaca dambeedka midig ee Bayer Leverkusen, Jeremy Frimpong, kaasoo hortii qaab ciyaareed fiican ku jira xilli ciyaareedkan, waxaana lagu burburin karaaba leeyahay heshiiskiisa kula jira kooxdan Bayer Leverkusen 35 milyan. Kooxda 35 milyan farta ka saarta Bayer Leverkusen ayuunbaa qaadan doonta dambeedka midig ee runtii aan caadiga ahayn ee labadan kooxood ee horyaalka Premier League ay isku hayaan, oo mid walba dhinacooda ay xiiseynayso oo ay doonayso in dambeedkeeda midig ay ku xoojiso. Runtii Liverpool waxay doonaysaa dambeedka midig ee Alexander Arnold ay uga dhigto bedel, inkastoo runtii laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii dhowaa isbedel badan uu ka muuqdo boosiga uu ka ciyaaro, oo xataa aanu shaki badan uu geliyo taageerayaasha booska uu ka ciyaaro Alexander Arnold. Runtii goolo fara badan dhaliyay labadii kulan ee ugu dambeeyayba, waxa saddexdii kulan ee ugu dambeeyay waxa uu dhaliyay saddex gool, saddex gool buu dhaliyay. Runtii qaabka uu ciyaarayo dad badan baa qaba in ay tahay positionka tuuga ee lagu soo bandhigaa inay been tahay, laakiin ninkan si rasmiga khad dhexe uu ka ciyaaro marmar uu soo raacdana ay jirto. Haddaba ninkan waxay doonayaan in booskaasi ay u soo qaataan oo dambeedkaasi midig ay ka dhigaan, inkastoo warar ka soo baxay sheegayaanba in Arnold la doonayo positionka in laga bedelo sidoo qorsheynayo tababaraan. Haddaba horyaalka Premier League sanadkan xaqiiqatan waa laga yaaban yahay, cid kastaaba waa yaaban tahay, halkee buu socdaa baa leeyahay. Koox yar baa koox weyn ka badanaysa, kooxdii weyneyd oo koox weyn garaacday ayaa haddana kooxdaasi koox yar kasii badanaysa. Runtii waa sunnaha kubadda cagta, waxaan hore usoo arki jirnay, laakiin horyaalka Premier League qof walba waxa uu dareemayaa in sanadkan siduu sanadadii hore ahaa ay ka duwan tahay. Waxaa kuu muujinaysaa sanadkan dhibaatadii maraysa Manchester City oo horyaalkan ku raaxaysan jirtay. Runtii xalayna wax kale oo cajiib ah ayaa ka dhacay horyaalka Premier League. Everton ayaa Newcastle garaacday, Newcastle United oo Chelsea iyo weliba Manchester City soo jiidhay ayaa runtii Evertonna ay saddex ka kicisay, ay dab ka kicisay. 3 gool iyo 0 ee Newcastle lagu garaacay. Everton oo toddobaadkii dhawaa laga jaray 10 dhibcood oo haddana 10 kale loo qalqaalinayo, waxay doonaysaa inay isbadbaadiso oo iska badbaadiso heerka afraad inay u dhaadhacdo. Runtii xalayna waxa ay burbursatay Newcastle United oo ay saddex u dhiibtay. Runtii sanadkan horyaalku walle waxa uu muuqdaa mid aan la saadaalin karin, ilaa iyo inta u dambeysa lagu wada dagaalami doono. Sanadkan waxay u badan tahay kooxooyin fara badan ay ku wada dagaalami doonaan ilaa iyo saacadaha u dambeeya, oo horyaalkan uu kasii adkaan doono. Horyaalkii aynu sanadihii dhawaa aynu soo aragnay mid la mid ah aanu noqon doonin. Tottenham iyadana xalay waxbaa ku dhacay, West Ham ayaa garaacday oo 2-1 gool ay ku horeeyeen ayaa laba gool loogu bedelay. Runtii Tottenhamna waxbaa ku dhacay tan iyo markii dhaawacyada ay la daristay kooxdani, tan iyo markii ay dhaawacyada ay la daristay waa taasi oo waa dhibtoonaysaa daafacyo fara badan. Intaana daafacyada ay la kulmin fikta sare horyaalka ay taagneyd. Runtii horyaalka waa loo saadaalinayay, laakiin hadda waxay muuqataa sii soo daadegaysay in horyaalka ay muuqato inay ka samirtay. Waxaa laga sarreeyaa 9 dhibcood, 9 dhibcood ay horyaalka laga heshay. Kaalinta shanaad ay ku jirtaa kooxda Tottenham. Runtii weli Arsenal ayaa fikta sare taagan, Liverpool baa labada, Aston Villa ayaa saddexaada oo runtii iyadoo sanadkan waa cadareynaysa. Inkastoo Arsenal iyo Aston Villa ay kulmi doonaan toddobaadka soo socda, toddobaadka ay kulmi doonaan labadaasi kooxood, haddana kaalin saddexaad buu jirta Aston Villa. Waxaa dhici doona wax isbedeli doonaan kulankaasi. Saddexaad buu ku jirta Manchester City, afraad bay fadhida Tottenham shanaada, Manchester United oo lixaada, inkastoo ay isku gool yihiin Tottenham iyo Liverpool, Tottenham iyo Manchester United ay hal dhibicna ay ka sarreyso Manchester United. Newcastle United, Brighton ba sideedaada, toddobaad Newcastle United. Runtii horyaalka sanadkan waxaa muuqdaa Chelsea laftigeeda soo dhawaatay, 10aad ay maraysaa, 19 ay leedahay, iyadoo weli tartanka uu furan yahay. Mar haddii horyaalka aan weli aan lagu kala bixino, weli madaxa la iskula jiro. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.